Runtii wasaaradda waxbarashadu waxa ka dhacay dulmi weyn. Waxa la shaqaaleeyey oo miisaaniyadda 2021 ku jiray 345 macallin. 345-kaa macallin, 10 macallinna Awdal baa laga siiyey, 9 macallinna Sool baa laga siiyey. Taasi waxayna tusaysaa in halkaa dulmi weyni ka dhacay, la badheedhay. Cidda aad mas-uuliyaddaa u dhiibatayna, ama wasiirka ha noqoto, ama wasiir ku-xigeenka ha noqoto, ama DG-ga ha noqoto, saddexdaa ninoo saddexda harood ka soo kala jeedaana waxaa sameeyey. Waxba qarsan mayna baasha. Dee hadday waddankiibaa ka dhigeen saddexdaa habrood wasaaradda inay leeyihiin ood saddexdaa u xidhayna, madaxweyne, waad noo sheegi kartaa. Laakiin annagu ummaddiina soo dooratay een matelno waxaa u qaadi mayna 10-ka macallinna iyagoo ha ku darsadaan, waayo waddanka waa la wada leeyahay xuquuqdiisa, cadaalad kuma salaysno, cashuurtu waddanka waa la wada bixiyaa. Dee kuwan aad xilalka u dhiibatay kuma shaqaynayaan, malaha way kaa shaqeeyaanba. Annagu waxaan u aragnaa xaaladdaasi gef weyn oo dadnimada iyo magaca iyo Somalilaannimadaba meel kaga dhacaysa. Midna ree Awdal baan odhanaynaayo, dee idinkaa arkaya tashadaan leenahay maalintay soo gaadho inaadna dhegaysataan oo xaggaan nii jahayno aad u raacdaan dani inoogu jirto ayaa loo baahanya. Mar haddii sidaa loo dhaqmayo oo caddaaladdii laga tegey oo ba'ashii la reereeyey oo ummaddii aanan waxba cadaalad loogu qaybinayn, halkiisu meel xun buu maraya. Allaha sahlay, sidaa ha laga daayo. Waxaanan codsanaynaa, madaxweyne, haddaanad arrintaa wax ka qaban oo liiskaa macallimiinta hay'adda shaqaaluhu hor yaalla aanad joojin, inaad la qabtaan ku arkayna. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.